Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabi, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Hadday tahay marka ugu horreysay oo kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Hadda hor noola joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiin inta channelka ku xiran, si aad noogu soo duceysaan oo hadalada wanaagsan aad inoogu soo qortaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo walaashee Nimco oon videogeeda hor usoo gelinay. Waa hooyadii ciyaalka laga qaatay, lixda caruur laga qaatay. Ayaan haddana rabaa maanta inaan warkeeda idin siiyo biidnillaahi tacaala. Ilaahay horta ducadeena wuu aqbalay. Nimco channelkan keli loogama duceynin, ummadda Soomaaliyeed yacni in badan ayaa u duceysay, in garab istaagtay, in af ku taageertay, in ku support garaysay inay maxkamadda la tagaan. Lix ciyaalow markaa aabood uu dhintay oo agoona ayay haysatay. Sidii ayaa looga qaatay ciyaalkeedii. Murugo badan ayay la martay, kurbooyin fara badan ayay la martay. Akhiiran support ay ka heshay dhinaca Soomaalida, rag iyo dumarba ay garab istaageen, xitaa maxkamadaha ay la taagnaayeen. Inta ka maqanna markaas oona ag taagnayn oo meesha ay joogto aan la joogin, ay ducada saa u garab istaagnaayeen ayay ku guuleysatay, ayay guul ku gaadhay maanta, maasha Allah. Marka waxay nala wadaagi doontaa warkeeda qeybta ugu wanaagsan ay leedahay maanta. Aad baan u faraxsanahay supportka aad isiiseen, axbaabii, in lais garab istaago, siiba marka hooyo ilmo laga qaato. Waad dareemi kartaa gabadhan hal mar iyadoo gurigeeda u nimcaysan yahay oo murugta aabaha keliya ay hayso, guriga ka maqan, ayaa hal marna ilmihii laga qaatay. Adduunka uu iska imtixaan badan yahay. Lixdii cunug gurigii hal mar ayaa mugdi looga dhigay. Iyadoo video xitaa waxay noo soo samaysay qolalkii oo wada cidlaa oo iska goglaysa oo cidna aysan ku jirin. Waa dareemi kartaa, axbaabi, murugta intay la eg tahay. Haddana Nimca ayaa afkeeda noogu faahfaahinayso farxadeeda iyo qaabkii ilmaha ay u heli doonto, insha Allahu tacaala. Hal maxkamad ayaa ii harta ayay tiri. Bal haddana iyada aan dhegaysano biidni Illaahi tacaala. Ducadan aan usii wadno iyo supportka iyo garab istaaga. Mar walbaba Soomaali waxay ku wanaagsan tahay dad aada isu support gareeyo weeye, dad aada isu garab istaaga weeye. Haddana aan dhegaysano Nimco iyo waxay noo hayso, insha Allah.
Haa, asalaamu calaykum. Waa gabadhii Nimco ahayd, waa gabadha ciyaalka lixda ciyaal laga qaatay. Waxaan inla socodsiinayaa intii ii duceysay iyo intii ii garab istaagtay, dhammaan way mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaah. Ducadiina waa la arkay, garab istaagga ay garab istaagtayna waa la arkay. Intii i caawisay iyo intii ii duceysaba Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo abaal Allah ka siiyo. Maanta waxaan inii sheegayaa war farxad leh oo week, last week maaqamis 2 weeks ago dhacday, in cayaalkii shantii yaryareyd la iigu wareejiyey adeerkay, Ilaahay khayr ha siiyo, adeerkay Axmed Cirday oo jooga Minneapolis, Shakopee degan, in shantii cayaal ahayd la iigu dhiibay. Maasha Allah. Sawiradii ay la qaateen adeerkayna waa inla wadaagi doonaa. Saa iigu duceyseen, saa ii garab istaagteen ilmaha agoonta oo aabahood dhintay, intii iga naxday, intii qalbigooda ay arrintaa gaadhay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Maasha Allah, aada baan u faraxsanahay walaalahay. Waxaan ogaaday inay dadka Soomaaliyeed maanta isku xiran yihiin, meel kasta ay joogaan inay isku xiran yihiin. Aada ii caawiyeen, i garab istaageen, oohintaydii iyo calaacalkii wixii aan soo duubay aada ii garab istaageen. Si hadday noqoto maxkamadihii, saddexdii maxkamadood oo dhacdoo kale, inay aada usoo buuxiyeen oo taageero muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Maasha Allah, aadaan ayargun ugu hambalyeynayaa. Maasha Allah, maanta shantii cayaala in la wadaagi doonaa sawiradoodii iyo siday quruxu noqdeen markii laga soo kaxeeyay dadkii haysteen isku dhaqanka iyo isku diinta aan ahayn markay ay haysteen iyo markay maanta ehelkayga kusoo wareegeen, waxaa farqiga udhexeeyo iyo arrinta udhexeyso baa in la wadaagayaa pagekayga Facebooka. Qofkii arko farxaddaas waa in walaalayaal oo aada la wadaagtaan dadka kale. Insha Allah, biidnillahi kariim, meesha lagu gaaro bisha lixaad ilmahayga lagu wareejin doonaa. Alxamdulilah, aad baan happy u ahay. Adeerkay Ilaahay khayr ha siiyo, intii garab istaagtay, intii u halgantayba khayr Allah siiyo. Waxay soo gaaraysa dadka qaarkood inay dhaheen Nimco way dhimatay, Nimco waa la dilay, gaariyaa kala jiiray, Walmartkaa lagu jiiray. Waxaas Ilaahay cimri dheer, cimri dheer Allah nooga dhigo. Ma dhimanin, waa noolahay, alxamdulilah. Intii cayday oo war xun ama qaldan, si xun, si qaldan wax iiga faafisana ma habaarayo.
Waa u ducaynayaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Inta qalbiga ka bugtana Allaha biskeeyo, inta i taageertana Allaha biskeeyo, inta i cayda oo yacni inay isku dayday bahdishana Ilaahay waxa weeye khayr Allah ugu bedelo. Ma caynaya, Ilaahay khayr ha siiyaan dhahayaa. Maasha Allah, intii garab istaagtaa ka badnayd, intii ila damqataa ka badnayd. Aad baa inagugu hambalyeynayaa. Waa mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin bulshadii Soomaaliyeed i garab istaagtay, i caawisay, ila oyday, ila qalbi xumaatay. Qaarkood intay isoo waceen igu dhaheen: "Salaatuleyl baa Ilaahay ku barinaa oo Ilaahay baan kuu barinaa habeen iyo maalin, salaada aan tukanaba waa kuu duceynaa." Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Ducadiini waa la arkay, halkii kasii wada, sii laba jibaara wada, ha ilaawinina ducadii. Ducadiini wax badan baa laga arkay, maasha Allah. Maanta ilmihii waxay gacantooda ku jiraan dad Soomaaliyeed oo ehelkooda uu ka mid yahay adeerkay, aabahayna adeerkiis la dhaho Axmed Cirday. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ee ku jirta islaantiisa oo habeen iyo maalinba ilmihii gacanta ku hayso, hadday nadaafad noqoto iyo hadday cunto noqoto. Maasha Allah, eeda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intii garab istaagtana mar koowaad, mar labaad waa u duceynay. Intii yacni qalbiga ka bugtana Allah caafiyo, oo isku dayda inay waa dhimatay, suuq waa dhimatay ay dhahaan, oo maray dhahaan way waalatay, oo maray dhahaan sidan bay ahayd, wax qaldan iga faafiyey. Ilaahay ma habaaraya, waxaan dhahaya Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, maanta waxaan la wadaagayaa good news: ilmihiina gacan Soomaaliyeed ku jiraan, gacan Islaam ku jiraan, gacan ehela ku jiraan. Saa iigu duceysan, Ilaahay waa aqbalay ducadiini. Mar koowaad, mar labaad waa mahadsantihiin. Iiguna soo duceeya adeerka in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Alla siiyo. Maasha Allah, maanta gacantii ilmihii Ilaahay waa soo wareejiyey. Insha Allah maxkamadda Juun bay dhacaysaa say sheegayaan. Mar labaad iyo mar koowaad iisoo duceeya, i garab istaaga, wix walbana ducadiina Ilaahay waa aqbalay. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axbaabi, Nimca waad dhegaysateen akhbaarteeda iyo sida noogu soo gudbisay iyo qaabka ay u faraxsan tahay. Farxaddaas waxaa ka keenaya, axbaabi, waa hooyo ilmaheeda laga qaatay. Allahu akbar. Siday sheegayso oy aada ugu mahad celinayso bacdallaah waa supportka ay garab istaageen Soomaalida. Keligeed ma, axbaabi, waxaa dhibaataysan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay ku dhibaataysan yihiin. Dadka qurbaha jooga waxay sii dheer yihiin awlaadii oy soo korsatay hooyada Soomaaliyeed oo aayar laga qaato, oo markaas laga yaabo yacni waxyaalo markaa ay jeclaysanin in yacni ilmihii lagu tarbiyeeyo. Qof yeelaya ma jirto iyo qof jecel ma jirto qof muslina in ilmihiis inta laga qaato gaalo gacanta loo geliyo. Waayo ubadkan hooyo walbe ama waalid walbe wuxuu ku taahayaa inuu u noqdo ubad saalixa oo berri markuu dhinto usoo duceynayo. Cidna qabri islama gelayso, laakiin waxa loo korinayo asagana berri bal inuu isqabto, uu noqdo qof adduunkii si wanaagsan oogu noolaan karo, waalidkii markuu dhintayna usoo duceyn karo, mise waalidkii markuu gaboobo garab istaagi karo, oo sida asaga loo soo tarbiyeeyey, loo soo wanaajiyey, waalidkii inuu u wanaajiyo, asagana u barbaariyo. Axbaabi, keligeed maaha Nimco, waa hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed waxay awlaada ka maqan yihiin oon la xanuunsanayno, oon la damqanayno. Mar walbana waan garab taaganahay, hiil iyo hoob waan ku garab taaganahay, ducana waan ku garab taaganahay insha Allahu tacaala. Wixii kale oo support ay u baahan yihiinna waan ku garab taaganahay. Siday Nimco u farxday, waxaan rajaynayaa hooyooyinka kale oo awlaada laga haysto, ama laba ha ahaadaan, ama saddex ha ahaadaan, ama afar ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, axbaabi, xitaa hal hadduu noqdo aad baad oga xumaanaysaa waxaad dhashay oo si yaroo fudud lagaaga qaatay. Siday maanta u farxday Allah ugu wado maxkamadda soo socotana, Ilaahay gacanteeda hala soo geliya awlaada. Kuwa kale ay ka maqan yihiin ayagana saasaan duca ula garab taaganahay biidnillaahi tacaala. Nimcana waxaa u rajaynayaa intan hadda ay faraxday inuu ooga sii dhigo ilaa intay isla nool yihiin ayadii awlaadeeda, maadaama agoon ay yihiin. Ilaahay ha oga dhigo kuwo saalixiina. Intan dhib ay waxay ugu maraysaa waa hooyo, hooyana waa dareemi kartaan. Iska dhaaf ilmeheed in laga qaatay, habeen ay intay xanuunsato ay dhakhtar ka gasho ayay lafeeda iloobaysaa, ay ilmaheeda ka fikiraysaa. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Ilaahay hooyooyinka dhammaan ha u naxariisto. Halkaad nagala socotaan waa channelka Amaal Sheekh. Aad baad Amaal Cooking. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.